Somaliland baa dadka laysa, Somaliland baa dadka dhibaato gaadhsiisa. Dadka reer Laascaanood Somaliland ayay meel ay ka galaan laayihin. Hadallada iyo kuwo kale waxay ahaayeen hadalla inta ugu badan laga soo warin jiray magaalada Laascaanood. Laascaanood habeenkii xalay ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa lagu dilay, oo gaar ahaan ka soo jeeda deegaankaasi Laascaanood. Ninkan ayaa gurigiisa lagala baxay. Maaha oo keliya dilkan dilka dhacay shantii habeen ee ugu dambeeyey, ee waa dilkii saddexaad ee dhaca ayuu ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ayaa faraha kasii baxaysay marba marka ka dambaysa. Dilalkaasi la qariyey ee weliba sida oo kale labada ah, muuqaalada amaba sawirada wiilashii halkaasi lagu laayey habeena ka hor ayaa iyaga laftirkooda aan dila wadaagi doona. Haddaba Laascaanood waxay noqotay meel bahallagaleena oo argagixiso ay luga dhigatay, jilbahan ay dhigatay. Sidaad og tihiin, Cabdimadoobe ayuu sawirro kula jiray wiilkani. Arrimahaasi loo haystana waxaa ka mida baa lagu leeyahayba sawirradaa uu la galay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe. Somaliland baa dadka laysa, Somaliland baa dadka dhibaato gaadhsiisa. Dadka reer Laascaanood Somaliland ayay meel ay ka galaan laayihin. Hadallada iyo kuwo kale waxay ahaayeen hadalla inta ugu badan laga soo warin jiray magaalada Laascaanood. Laascaanood habeenkii xalay ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa lagu dilay, oo gaar ahaan ka soo jeeda deegaankaasi Laascaanood. Ninkan ayaa gurigiisa lagala baxay. Maaha oo keliya dilkan dilka dhacay shantii habeen ee ugu dambeeyey, ee waa dilkii saddexaad ee dhaca ayuu ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ayaa faraha kasii baxaysay marba marka ka dambaysa. Dilalkaasi la qariyey ee weliba sida oo kale labada ah, muuqaalada amaba sawirada wiilashii halkaasi lagu laayey habeena ka hor ayaa iyaga laftirkooda aan dila wadaagi doona. Haddaba Laascaanood waxay noqotay meel bahallagaleena oo argagixiso ay luga dhigatay, jilbahan ay dhigatay. Sidaad og tihiin, Cabdimadoobe ayuu sawirro kula jiray wiilkani. Arrimahaasi loo haystana waxaa ka mida baa lagu leeyahayba sawirradaa uu la galay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe. Somaliland baa dadka laysa, Somaliland baa dadka dhibaato gaadhsiisa. Dadka reer Laascaanood Somaliland ayay meel ay ka galaan laayihin. Hadallada iyo kuwo kale waxay ahaayeen hadalla inta ugu badan laga soo warin jiray magaalada Laascaanood. Laascaanood habeenkii xalay ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa lagu dilay, oo gaar ahaan ka soo jeeda deegaankaasi Laascaanood. Ninkan ayaa gurigiisa lagala baxay. Maaha oo keliya dilkan dilka dhacay shantii habeen ee ugu dambeeyey, ee waa dilkii saddexaad ee dhaca ayuu ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ayaa faraha kasii baxaysay marba marka ka dambaysa. Dilalkaasi la qariyey ee weliba sida oo kale labada ah, muuqaalada amaba sawirada wiilashii halkaasi lagu laayey habeena ka hor ayaa iyaga laftirkooda aan dila wadaagi doona. Haddaba Laascaanood waxay noqotay meel bahallagaleena oo argagixiso ay luga dhigatay, jilbahan ay dhigatay. Sidaad og tihiin, Cabdimadoobe ayuu sawirro kula jiray wiilkani. Arrimahaasi loo haystana waxaa ka mida baa lagu leeyahayba sawirradaa uu la galay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe.